Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, wasiirada arrimaha dibadda Kenya iyo Itoobiya, xubno kala matalayay Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale ayaa maanta ka qayb galay xafladda lagu caleema saarayay mudanayaasha baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, taasoo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaas. Gudoomiyaha baarlamanka maanta la caleema saarayay, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa ugu horreyntii xafladdaasi hadal ka jeediyey. Waxa uuna sheegay baarlamankan cusub inuu qayb ka yahay dib u heshiisiinta u socota maamulka Jubbaland.
Xubnihii mucaaridka waagaa ahaa in ay hadda ka mid yihiin guddoonkayga baarlamaanka, oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdi Baaley oo uu guddoomiye ku-xigeenkayga yahay. Waxaa kaloo heshiiskaa ka dhashay walaalkay Iftiin Xasan Baasto inuu ka mid yahay xubnaha baarlamaanka. Waxaa kaloo ka mid ah oo heshiiskii asagaa ku yimid Master Buraale, oo iyaga ahaa saddexdoodaba saddexdii sheegatay inay madaxweyne yihiin. Marka waxaan idiin sheegaya heshiiskii asagaa maradhalkiisa waa kan maanta loo fadhiyo. Waxaa kaloon rajaynaynaa insha Allahu dib u heshiisiinta inaan inta ka ballaarino, inaan intii wax naga tabanaysana ee aan leenahay marxaban, soo dhowow, aanan la hadli doonno.
Wasiirada arrimaha dibadda wadamada Kenya iyo Itoobiya, Aamina Maxamed iyo Tedros, ayaa iyaguna si wada jir ah ugu hambaliyeeyey baarlamanka cusub ee maanta la caleema saarayay.
No, it's all right. Okay, so I'd like to congratulate His Excellency the President of the Federal Republic for the support that he has continued to give Jubaland. I would also like to congratulate the leadership of the interim administration of Jubaland. Your efforts have borne fruit. Congratulations again.
And Nabad, and a blessing to you. In IGAD, we have actually adopted Nabad Ano as our trademark. Nabad Ano to Somalia. So, before I go to the formal speech, some words, I would like to say some slogans with you. Somalia Hanolato. Somalia Hanolato. Somalia Hanolato. Somalia ha israacdo. Ha israacdo. Gobolku ha is raaco. Ha is raaco. Jubaland ha guulaysato. And finally, Nabadi Ano.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo asna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay maamulka Jubbaland inuu soo maray marxalado badan, ugu dambeynna maanta baarlaman cusub oo ay soo xusheen shacabkiisu uu caleema saaranayo.
Inay ahayd shay taariikhi ah. Waxaan garanayaa wasiirka Tedros barnaamijka markii aanu ku jirnay waqtiyada qaarkood labada habeennimo, saddexda habeennimo inuu taagnaan jiray si uu u yidhaahdo arrintan waxuun heshiisa ku gaadha. Shayga taariikhigale wuxuu ahaa oo habeenadii isweydiinaynay inta Ilaahay adduunkan muxuu ka wadaa, war Itoobiya oo kaalada wada hadla oo annagu idinkula jirna, idinku wax dhammaysta oo dantiinna gaadha, annaguna aanu markhaati idiin noqonno, idiinna fudaydino, oo wax taariikhdii hore aan ku jirin bay ahayd, laakiin taariikh cusub bay noqotay. Xataa ajandaha markii aanu ka wada hadlaynay waxyaalaha yidhahdeen waxaa ka mid ahaa idinku samaysta, idinku samaysta, annaga wixii facilitation na weydiiya. Maalintaa hadalkan idhi baa wuxuu ahaa Itoobiyadii shalay maaha, waa mid ka bedelan. Mana ayna dhacdeen 20 sano, 25 sano ka hor intay sukaana keeneen inay yidhaahdaan kaale idinku wax dhammaysta oo wada hadla oo annagu markhaati aan idiin noqono, aanan idiin fudaydino. Waa guul bay ahayd. Waxaan odhan lahaa akhil casiis Tedros, maanta waad haysaa midhihii aad Addis Ababa habeenkii 8 saac habeenimo lagu soo garaacaysay oo lahayd ha la heshiiyo. Waxaan maanta ka hadlaynaa waa baarlamaankii oo dhammaystiray. Waxaa dhinacna bidixdeeda ka fadhiyana waa xildhibaanadii Jubbaland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay baarlamanka cusub in looga fadhiyo dhammaystirka hanaanka dib u heshiisiinta iyo isu keenidda dadka ay kala matalaan.
Waxa idin dhiman inaad marka ku fikirtaan sida aad u dhammayn lahaydeen, u hagaajin lahaydeen, u toosi lahaydeen, oo midda ugu weyn oo haddaatay muxuu ahaay Axmedna halkan uu ka yiri ay tahay dib u heshiisiintu ma dhammaato. Xukuumadda waa leedihiin, baarlamaanna waa leedihiin, dib u heshiisiintu waa dhammaatay. Maya, dib u heshiisiintu weli waa socotaa, waa jirtaa. Ha la sii dhiirigeliyo. Baarlamaanku cusube shaqo badan ha ka dhigto shaqadiisa inta u badan sharci dejinta iyo nidaamka ka sokow ee dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiinta qof walbo meel maalin ka dhawaaqay, meel lagu tuumsan yahay, meel inuu jiro ama wax inuu qabo gurigiisi la aaday, asigoo wax xoogaa qaba gurigiisi aaday, ha la daba kaco, ha loo daba tago, ha loogu tago gurigiiso, sidaad leedahay ha la yidhaho, ha loo yeero. Dib u heshiisiintu waa sidaas. Waxaan rabnaa marka dib u heshiisiintaas mar walba inaan ku dhaqanno maam baarlamaanka, yacni baarlamaan kasta markii la sameeyey mid kasta, madaxweyne ku-xigeenka muxuu ahay Puntland wuxuu lahaa 17 sano kadib baarlamaankii ugu dambeeyey Puntland markii la sameynayey, yacni ma ahayn wax oo yacni qof walba muxuu ahay oo ku faraxsanaaye. Waa intaana laga laabay, waana la kala waxeeyey, waana la jiiday, laakiin muhiimka qof walba waxaan inkirin waxay ahayd markii dambe Puntland inay baarlamaan yeelatay.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayay ee ka qayb galay caleemasaarka baarlamanka cusub ee maamulka Jubbaland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.